Wuxuu ka wadaa inkastoo Abubakar fadhiya dhinaca maaragtay biixiga ah oo yani ay ahayd munaasabada isaga la siiyo, haddana waxa weye macnihii nebigu midigtuu fadilaya maaragtay qofka midigta kaa jooga yaa salaada xitaa iskale. Haddii wax u dhiibayso qofka midigta kaa jooga yaa dhiibitaanka iskale, saasa laga wadaa maaragtay. Halkay leeyahay maaragtay biyaha lagu dareena, haddee biyaha waa la iskaga badsan karaa, waa iska maarata dhibaato maaha hadda caanaha biyaha lagu badsado markii la cabo mushkila maaha. Laakiin waxaa la diidayaa midka qisha ku jirta ee khiyaanada ku jiro oo intaa biyo lagu daray suuqa la keenayo oo la gadayo, taasu xaaraan weeye, ma banaana. Waa in sidoodii ay ahaayeen maaragtay aan waxba lagu darin. Xitaa saliidda kuwa isku darayo subaga ma banaana, shay walba waxaas in loo daayo wey. Marka caanaha markii la cabayo waa in aan haddii la gadayo aan biyo loo dhoweyn. Laakiin adigo haddii intaad soo gadato aad iska cabayso, haddaad biyo iskaga darsato mushkilo maaha, no problem, taas mushkila keeni mayso. Waxaa kaloo loo baahan yahay markii wax la cabo ama wax la cuno in Ilaahay maarata lagu mahadiyo, oo dee xikmadaas maarata iyo nimcada Ilaahay ku siiyey waa nimca Ilaahay weeyaan. Cuntada iyo cabiddu waa nimca Ilaahay ku siiyey wey. Marka inaad ku xamdido oo aad ku mahadiso waa shay kugu waajiba, oo Ilahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad igu shukridaan bani aadamow waan idiin siyaadinayaa, haddaase aad gaalowdaan oo diintaad ka gaalowdaan oo cisaan aad subisaan, haddii cadaabkay waa kulyahay, waa culisyahay buu Ilaahay maarta. Marka waxaa loo baahan yahay nimcada Ilaahay ku siiyey markaad cabto ama cunto inaad ku shukrido Ilaahay maarta oo ku mahadnaqdo maarta. Markuu cuntada dhammaysto ama cabitaanka dhammaysto wuxuu odhan jiray: alxamdu lilahi aladii adcamanaa wasaqaanaa wajacalnaa muslimiin. Waxaa mahad iskale Ilaahayna quudiyey ee na cunsiiyey ee na waraabiyey ee muslimiinta naga dhigay. Saasuu Ilahay nabigu oran jiray alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey isagii aabihii Ilaahay raada ka noqday, wuxuu nabigu wuxuu yidhi: mid idinka idinka mid ihi hadduu cunto cuno ha yidhaaho Ilaahu ii barakee oo wax ka khayr badanna iigu bedel. Laakiin hadduu caan uu cabo ha yidhaaho Ilaahu ii barakee oo ii siyaadi. Maxaa yeelay sababta waxa weeye caanaha wax ka baraka badan ma jiro oo ka fiican, oo hadda caanuhu waxaa loo xeshid ku baahnaa yaa laga helayaa. Oo insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho markii aan soo qaadano cuntooyinka qaarkood yaynu arki doonaa qiimaha caanuhu ay leeyihiin maaragtay, isla markaa ay leeyihiin cabid iyo cunto labada ay maaragtay ay gelayaan. Waxaa kaloo nabigu maaragtay lagu boorinaya calayhi salaatu wasalaam in cuntada ay ku barako badan tahay markii jamaacad lagu cuno. Oo yani xadiidku wuxuu yahay cuntada laba qof loogu talagalay saddex waa ku filan tahay, cuntadii saddex loogu talagalayna afar waa ku filan tahay. Cunto haddii lagu talagalo yani qof kale waa kula cuni karaa. Wuxuu waxaa laga wadaa waxaan waa saxaro xaalka la geenayaaye, laakiin qof gaajaysa wax ka siin oo walaalkaa oo cuntada sii maaragtay, saasay ku fiican tahay cuntadu maaragtay. Oo leeyahay cuntadii qof loogu talagalay laba way cuni karaan. Marka Ilaahay waa barakeynaya markii maaragtay ay isla cunaan oo qof gaajaysan aad cuntada maaragtay wax ka siiso. Mar jamaca waxay nabigu ku yidhi: yaa Rasuulallahi, waanu cunaynaa laakiin ma dharagno. Nabigu wuxuu yidhi: malaha mid baad u cuntaan? Haabay yihiin. Wuxuu yidhi: kulma oo wada cuna cuntada, bisigana u qabtay, Ilaahay idiin barakeynayaayo. Oo de waxay kaloo ahayd Ilaahay wuxuu jecel yahay cunto ay gacanta ku badato, marka waa baraka wey. Markaas waxaa kamida aadaabta maarata weliyada xitaa markii casuumada laguu suubiyo guri ama lagu marti qaado, cuntada markii la keeno ilaa qofkaas maaragtay guriga lagu idmo in la cuno oo ilaa bilaaba, yani in isaga laga idan qaato weeye. Soo markaas maaragtay rabulbeyt ah ninkii guriga markaa lahaa maaragtay mas-uuliyadda ama casuumadda mas-uulka ahaa. Bacda waxay kamid tahay aadaabta cuntada kamid tahay maaragtay in laga idan qaato Ninka guriga markii wax la cunaya maaragtay. Booraya martida in la sooro maaragtay, inkastoo waayahan damba maaragtay ay iska baatay maaragtay marti laga seexanayo oo aan damba laga lahayn maaragtay. Abu Hurayra wuxuu ka wariyey nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri, nabigu wuxuu yiri: ninkii Ilaahay iyo rumeeyo qiyaamaha ha karaameeyo martida, ha karaameeyo martiisa, ha karaameeyo. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam: ninkii Ilaah iyo maalinta yowm qiyaamaha rumeeyey jaarkiisa ha karaameeyo. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam: ninkii Ilaahay maalinta yowm qiyaamaha rumeeyey wax khayr qaba ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Xitaa haddaan ma fiican ku hadlaynin, aamuskaa kuu fiican, aamusku khayr baa ku jira, iska aamus. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam: ninkii Ilaahay maanta yowm qiyaamaha rumeeyey yani qaraabadiisa, raximkiisa ha karaameyo, ha xidhiidhiyo. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam: salaanta badiya oo isa salaama oo ka caadi yeesha, ka gaajaysanna wax siiya, cunto siiya, markaas jannada waad gelaysaan. Yani salaamtu muhim weeyaan, oo marka tiri assalaamu calaykum waa derajo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi waa darajo labaad, assalaamu raxmatullahi wabarakaatuhu markaas raaciso waa darajo saddexaad. Saas u kala darajo weyihiin. Raggii hore qaar waxay oran jireen: waxaan aadayaa suuqa si salaanta aan dadka ku salaamo inay salaamaan. Marka salaamtu waa muhim weeyaan maarta, salaamta muslimku aad bay muhim u tahay maarta. Midda kale, in qofka la salaamo waa sunni, laakiin celinteedu waa waajib. Oo hadda waxaad arkaysaa dad intaa la salaamo aan dhag buu dhigayno, xitaa aan salaanta celinaynin, meeshaa dembi baa ka dhacaya. Haddii qof muslimku salaamo uu yihi assalaamu calaykum, waa inaad tiri assalaamu calaykum waraxmatullahi. Haddaa kasii fiican assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaa kasii fiican, taa sii badso, laakiin inaad celiso waajib bay kugu tahay salaamtu maarta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yasaluunaka maada uxilla lahum. Nabi Maxamed waxay ku weydiinayaan oo ay ku leeyihiin yacni cuntadee maarata xalaal noo ah. Ee waxaad ku tidaahaa cuntada fiican oo Ilaahay idin xalaaleeyey taasaa xalaal idin oh. Wixii dee Ilaahay idinka xaaraameeyena, cuntada Ilahay idinka xaaraameeyena waa xaaraan oo waa cunto xun weeye. Marka saasay u kala qaybsantaa cuntadii, waa cunto xalaala iyo cunto xaaraana. Cuntada lagaga xaaraameeyena waxaa ka mid a waa wixii dhintay, waa dhiiggii, waa khansiirka maaragtay hilibkiisa, waa wixii la gowracay oo maaragtay Ilaahay aan lagu gowracay maaragtay ismkiisa lagu gowracay maaragtay, sidii waaba Carabta ay yeeli jireen maaragtay, Cuze iyo Laati ay ku gowraci jireen. Waxaa kaloo kamida maaragtay midii isku xadhigga isku dabtay oo maaragtay isceejisi ama oo ku dhimatay. Waxaa kamida maxaa ahayd midii inta ul lagu dhiftay usha ay ku dhimatay. Waxaa kamida midii meel dheer kasoo dhacday oo saa ku dhimatay. Midii mid kale intay hardiyey hardiyey ay ku dhimatay. Waxaa kaloo kamida maaragtay wixii markaa xayawaanku maaragtay xoolaha cunaan, waa libaaxii iyo dhurwaagii iyo shabeelka intay qaateen ay markaas maaragtay ay dileen maaragtay, oo haddii laga soo reebo iyagoo markaa hadeed maaragtay aan dhimanin, haddii intuu la boodo neefkii maaragtay uu tuuro oo kii galana la gowraco waa xalaal weeye. Iyo wixii markaas maaragtay Ilaahay maaragtay aan lagu gowracay maaragtay Ilaahay maaragtay xuskiisa iyo isimkiisa maaragtay, oo si loo wareeyo Carabta ay yeeli jireen oo kale. Marka arrimahaas yaa kamid a maaragtay wixii maaragtay cuntaa oo xaaraana. Marka way iska caddahay maaragtay haddii intaasoo dhan waxaa loo xaaraameeyey waxaa weye xigmad baa ku jirta maaragtay, mid walba xigmad gaara oo Ilaahay maaragtay og yahay yaa ku jirta maaragtay. Marka saa daraaddeed way caddahay maaragtay cuntada maaragtay xaalaasha ah iyo midda maaragtay xaaraanka way kala cad yihiin. Wax isku khaldaynaya maaha, wax isku midana maaha, wax la ismuutiin karana maaha. Baa abuuray Isagaa karaameeyey, wuxuu ka fadilay dhammaan wuxuu abuuray oo dhan buu u fadilay maaragtay. Wuxuu u sahray wax alla wixii maaragtay adduunka jooga maaragtay. Oo Ilaah baa Qur-aankiisa inoo sheegay, bani aadamka waan karaameynay, wax walbana cir iyo bad iyo dhul baan u sakhirnay maaragtay. Isla markaas waxaan ugu arzaqnay waxyaalaha fiifiican oo waxaanu ka fadilnay wixii aanu abuurnay oo dhan baan ka fadilnay. Waxa weeyaan xikmadda Ilaahay maaragtay. Haddii Ilaahay baa maaragtay bani aadamka ugu talagalay maaragtay sharaftaas iyo wanaaggaas. Isla markaas bani aadamka Ilaahay wuxuu uga dhigay adduunkan inuu noqdo yani khaliifatullahi fi lardi, kii dhulka maarata iska dhexlayay oo jiilba jiil u dhiibayey, oo qolaba way dhammaanaysaa, qolo kalaa imanaysa, qoladaasaa sii wadaysa, qolo kalaa imanaysa. Silabaad innanka wayaasha way dhammaadeen. Oo Ilaah baa Qur-aankiisa inoo sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Oo waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu ku yidhi maaragtay, xus baa leey Nebi Maxamedow, wakti Ilaahay uu ku yidhi malaa'igta waxaan abuurayaa yacni khaliifa dhulka kagu abuuraya, waa Aadam weeye, oo khaliifadaasoo markaas maaragtay dhulka camira oo jiilba jiil u dhiibo oo qarniba qarni u dhiibo. Waa de bani aadam intaa la abuur laskama sii dayne sida xoolihii, xil baa la saaray, mas-uuliyad baa la saaray, xisaabtan baa jira dhaba maaragtay, waa la xisaabtamaya. Haa, cuntada qaarkeed yaan soo qaadanaynaa. Cuntada laba arrimood baan ka fiirinaynaa: xagga maaragtay dibi nebiga baan ka fiirinaynaa, xagga maaragtay nafciga gaarka oo waqtiga casriga ah waan ka fiirinaynaa. Marka wayna keenidhi darsigeenii hore, haddii intii hore waxaan ka soo sheekeynaynay waxay ahayd xagga nafsadda waxay u baahnayd, oo wayna keeni biniaadam wuxuu ka kooban yahay nafsad iyo jir buu ka kooban yahay. Marka nafsadda cuntada waxay noqotay dikri Ilaahay bay noqotay, wayna kii sheegnay cuntada nafsadeeda maarta. Jirkana dee wuxuu baahan cuntuu u baahan yahay. Marka maadaama insaanku ka kooban yahay labadii nooc, duruustii aynu ka soo sheekinay ee badnayd inta hore ay ahaayeen xagga nafsadda, inaan jirkana wax ka sheegno waxay noqotay laga maarmaan. Oo haddii jirka wuxuu ku nool yahay cunto iyo cabid, marka inaan iyaga wax ka soo qaadano iyo nafciga ay leeyihiin yaa laga maarmaan. Waxaan soo qaadanaynaa geedka la maaragtay tiinkaan soo qaadanaynaa. Tiinka Ilaah baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wattiini wazaytuun. Geedka tiinka la yidhaah dhulka Xijaaz sida qaalibkaa kama baxo. Qur-aankana halkaa keliyaa lagu sheegay tiinka maaragtay. Haddii Ilaahay wuxuu ku dhaartay maaragtay geedkaasuu ku dhaartay oo tiinka la yidhaaho. Tiinkuna waa tiinka la yaqaano weeyo. Xadiid baa jiri Nabi alayhi salaatu wasalaam Abi Darda uu nabiga ka warinayo, wuxuu nabiga waxaa loo keenay hadiyad, hal dabaq oo tiina oo hadiyada. Dabaqii markii loo keenay hadiyadda ahayd, yuu nabigu wuxuu yiri: cuna. Waanu cunay buu yiri. Wuxuu buu yiri waa faakaha maarata jannadu ka mid yahay tiinku maarata. Tiinku marka muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay mawaad xagga sokorta ah iyo milax. Oo maxaa u waaweyn tiinka? Waxaa ku jira calcium baa ku jira, fosfoor baa ku jira, birtaa ku jirta, fitamiin waxaa ku jira maaragtay A iyo B iyo G baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira maaragtay vitamin K baa ku jira oo anfaca gorarka iyo dhiigga maaragtay sifayntiisa. Maadaama haddii maaragtay arrimahaas oo dhan ay ku jiraan, haddii faa'iido badan buu yeeshay. Oo faa'iidadiis waxaa ka mid ah Baabasiirka uu dawo maaragtay tiinku. Waxaa kaloo uu tiinku dawo yahay caloosha markay fadhiisato maaragtay, calooshuu jilciyaa maaragtay. Wuxuu kaloo tiinku dawo yahay boogahan waa lagu dhayaa maaragtay. Wuxuu kaloo tiinku dawo yahay caadada maaragtay markay ka timaado, iyadana maaragtay uu daweeyaa, waa dawo maaragtay. Wuxuu kaloo dawo yahay balqanka iyo maaragtay hunguriga iyo marka qofka laga qabto inuu ku lulqubo biyo. Tiinku wuxuu aada uga baxaa maaragtay Suuriya, aada ugu baxay, uu ku badan yahay maaragtay. Haddana waxaan soo qaadanayna maaragtay zaytuunkaan soo qaadanayna. Marka Ilaah baa Qur-aankiisa ku sheegay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wattiini wazaytuun. Marka zaytuunka sida meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay oo Ilaahay uu maaragtay kaga warramay. Marka sida aan kusoo sheegay tii oo kale waa dhaar Ilaahay uu ku dhaaranaya maaragtay geedka tiinka iyo zaytuunka labada maaragtay, oo waa barakadooda maaragtay iyo qiimaha ay leeyihiin yaa Ilaahay ugu dhaaranaya maaragtay. Oo Ibnu Cabaas radiallahu wuxuu leeyahay zaytuunku iyo tiinku waa kanaa cuno weeyaan, haddee zaytuunkuna waa saliida weeye, waa olyonimada weeye maaragtay. Marka qiimo weyn bay maaragtay leeyihiin. Zaytuunku wuxuu ka baxaa Baytulmaqdis ba aada uga baxaa maaragtay. Wayna keliya maaragtay tiinka meel keliya Qur-aanka lagu sheegay, laakiin zaytuunku waa ka duwan yahay oo meelo kala duwan iyo Ilahay Qur-aanku sheegay. Oo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Waxa weeye dee Ilaahay maarata xikmadiisa ka mid tahay maaragtay in Ilaahay dhulka idinka soo bixiyo oo hal biya uu ka soo bixiyo intaasoo nooc oo kala duwan, oo midabkoodu kala duwan yihiin, oo zarci ah, oo dhinankoodu uu kala duwan yahay, oo noocoodu uu kala duwan yahay, timaartii, fawaakidii, waxaasoo dhan Ilaahay inuu maarata dhulka idinka soo bixiyo waxay ka mid tahay xikmada Ilaahay maaragtay, oo zarcigii iyo zaytuunkii iyo maxay ahayd timirtii iyo cinabkii iyo waxaasoo dhan maaragtay Ilaahay dhulka soo saaro. Marka yani waxay kamid tahay waxdaaniyadda Ilahay bay kamid tahay maaragtay, waa cibri, waa saa u rumaysaan weeye. Oo haddii xabad yar maanta dhulka lagu rido oy hoos xiid u yeelato oo laaba kor soo bixiso iyo timaar dhalaysaa, timaar dhalaysaa intaasoo kala duwan iyo intaasoo nooc, markaasaa bini aadam ka faa'iidsanaya oo cunaya maaragtay. Marka waxay kamid tahay xikmada Ilaahay iyo awooddiisa kamid tahay maaragtay. Waxaynu ku jirnaa maaragtay zaytuunkiya waa geed fiican weeye oo cimriya, bani aadamkana faa'iido weyn baa ugu sugan, yani xagga quruxdiisa, xagga laamihiisa, xagga caleemihiisa, xagga timirtii maaragtay midhihiisa, intaasoo dhan bani aadamka faa'iida weyn u leeyahay maaragtay geedkaas. Haddii aan soo qaadano geedkaasi muxuu ka kooban yahay zaytuunku? 68% waa biyo horta, 23%na waxa weeyaan subag oo kale weeye, waa saliidii weeye, yani waa saliid weeye. 5%na waa brotiin weeye, 1%na waa midax weeye oo calciumkii iyo xadiidii weeye, waa birtii iyo calciumkii. Haddii fitamiinada ku jiraano waxaa kaloo ka kooban yahay maaragtay zaytuunku vitamin maaragtay 1 iyo vitamin D buu ka kooban yahay. Waxaa kaloo ku jira vitamin B. Marka fitaminadaasuna way ku jira, vitamin G oo kale ku jira. Marka fitaminadaasuna way ku jiraan maaragtay bani aadamka faa'iida u leeyahay. Maaragtay zaytuunka dufankeedu uu yaryahay, yani iyada oo fiican cuntada lagu darsado. Marka saa daraaddeed dee faa'iida uu leeyahay. Sababta waxa weeyaan dhinaca kale subaga markii loo fiiriyo ama saliidaha kale way ka fiican tahay.
Oo dee taa subaga ku badan ama subaga haddii aad fiirsaba oo subaga ka warqabta, dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Shilis buu keenaa, dhiigguu xidhaa, dhiigkar buu keenaa, waxyaalahaas dhan buu wuxuu keenaa subagu maaragtay, oo subagu dhibaato fara badan buu maaragtay baniaadamku leeyahay haddaad fiiriso. Marka yani saliiddaa kaga fiican xagga caafimaadka, oo booskii wuxuu galay maaragtay.